Sinaan loo siman yahay duxda dowladnimada. Haddii aynu helno dowladnimo wanaagsan, qof kastaa wuxuu ku tiirsanaanayaa qofnimadiisa, aqoontiisa, waxaanaynu noqon doonaa qaran dhisan oo hiigsada asaagii. Dhallinyarada waxaa looga baahan yahay doorashada inagu soo aadan inay go'aan saameeyo mustaqbalkooda ku gaadhaan fartooda, in aanay ku cugan hayb iyo hunguri oo ay ku cugtaan hoggaanka aynu ku aaminayno mustaqbalka malaayiinta dib u dhaca iyo diifta nololeed qaba, daboolidda baahiyaha daacadnimo iyo qorshaynta mustaqbalka dhallinyaradu ku naalooto. Caawa waxaanu idiin wadnaa barnaamij cudoon oo ka jawaabaya dhammaan baahiyaha inagu xeeran dhallinyaro ahaan. Barnaamijkan oo u baahan wax ku darsi, fikir, fahan iyo faafin oo aynu ka doodayno. Maanta waa maalintii aynu midayn lahayn awooddeenna, aqoonteenna iyo aragtideenna ee aynu kaga fikiri lahayn mustaqbalkeenna eega iyo ardambe. Waxaynu idiin wadnaa hogaamiye hayin ah oo isku wadi kara dhammaan Somaliland, dhallinyaradana idilkood u siman tahay oo aan ku kala soorayn hayb. Waxaanu idiin wadnaa xisbi barnaamij leh oo yoolkiisa hogaamineed qeexan yahay, qof kasta oo reer Somalilandina ku kordhin karo fikir iyo waayo aragnimo aqooneed. Dhallinyarada Boorama, waxaanu bidnay aqoon, waxaanu idinka dhiirinaynaa inaad aqoontiina baahida qaranku u qabo nagula weelaysaan barnaamijka xisbiga Wadani ee caawa aynu wadaagayno. Quus iyo niyadjab qaranku uma baahna, raganimadu meel cidhiidhiyay ku jirtaa. Waxaa loo baahan yahay wadajir loo midoobo badbaadada qaranka jidka qodaxda badan ee horumarku ay hor taallo. Waxaynu intaas aaraar bay ahayd. Waxaynu gudagelaynaa tiirka u horreeya barnaamij siyaasadeedka qabyo qoraalka ah xisbiga mucaaridka ee Wadani dhallinyarada ugu talagalay. Dhallinyarada dowladda Wadani waxa u qorshaysay inay horgeliso xoogga iyo maskaxda dhallinyarada miyi iyo magaalo si ay dalkooda u dhistaan. Dhallinyarada iyo siyaasadda. Xisbiga Wadani waxa uu hore hormuud uga noqday jebinta dabarkii sharci ee da'da ka hor taagnaa dhallinyaradu inay ka qayb noqdaan golayaasha deegaanka dalka. Sidoo kale xisbiga Wadani waa xisbigii ugu horreeyey ee qabtay shirweyne dhallinyaro ay kasoo qayb galeen ergooyinka isagoo kale oo isaga kala yimi dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda xisbiga Wadani waxay ku tallaabsan doontaa, xisbiga Wadani mar kale waxaa ka go-an in uu dhallinyarada ka hor qaado dabarka da'eeda dastuuriga ah ee ka hortaagan ka qaybgalka golaha wakiilada, isagoo u maraya dariiqa wax ka beddelka dastuurka. Inuu quwadda dhallinyaradu ay si mug leh uga muuqato dowladda xisbiga Wadani, in uu dhiirigeliyo ka qaybgalka dhallinyarada ee siyaasadda xisbiga Wadani ahaan, tusaalena uu hore uga noqday ee uu dabarkii hore iyo kii shirweynihiiba u qabtay. Dhallinyarada iyo dhaqaalaha. Xisbiga Wadani wuxuu rumaysan yahay in khayraadka ugu badan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay yahay dadkiisa, kaasoo 70% ay tahay dhallinyaro xoog iyo maskax cusub, dalkana dhisi kara, lala jaan qaadi kara dhigooda caalamka. Dowladda xisbiga Wadani waxay ku tallaabsan doontaa in loo qoondeeyo 40% shaqooyinka dowladda ka soo baxa iyo kuwa mashaariicda deeqaha deeqbixiyayaasha, iyo in shaqooyinka muwaadiniintu qaban karayso aan dibadda shaqaale kale laga keenin. Dhismaha xarumo kaalmeeyo hirgelinta mashaariicda iyo hal abuurka dhallinyarada oo magaalo madaxda gobol kasta ku yaala oo ka taageera dhallinyarada warsiinta iyo isku xidhka shirkadaha waaweyn, tababarka, diyaarinta qorshaha mashruuc qiimeyna, sida dhiirigelinta mashaariic ganacsi oo ku dhisan IT, xarumo internet, dugsiyada kombiyuutarada lagu barto, baraha daabacaadaha, xayeysiisyada, substationada shirkadaha isgaadhsiinta, meelaha aan lahayn xarumo lagu adeego bulshada, tuulooyinka iyo meelaha ka durugsan suuqa weyn. Dhiirigelinta mashaariicda ku saabsan wax soo saarka gudaha sida xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo xabkaha. Dhiirigelinta hal abuurka iyo curinta tiknolojiyadda wax soo saarka iyo adeega. Dhismaha xarumo dhallinyarada iyo kulanka dadweynaha ee xaafaduhu leeyihiin. Dhallinyarada iyo ciyaaraha. Dowladda xisbiga Wadani waxay mudnaan siinaysaa horumarinta ciyaaraha, kala duwanaanta iyo kubaahinta dalka goboladiisa oo dhan si loo dhiirigeliyo dhallinyarada hibada u leh, isla markaana loo xaqiijiyo isdhexgalka bulsho iyo ku dhaqanka tartanka xalaasha. Dowladda xisbiga Wadani waxay ku tallaabsan doontaa tayeynta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada si ay u fuliso hiigsiga qaranka ee ka qaybgalka ciyaaraha, isku xidhka shirkadaha waaweyn iyo naadiyada ciyaaraha. Tahriibta. Wadani wuxuu Waddani wuxuu tahriibta u arkaa dhibaato weyn oo qaranka loo soo diray, waxaanu siinayaa fiiro gaara sida uu u maaro ugu heli lahaa. Dowladda xisbiga Waddani waxa kale oo ay tahriibta u aqoonsan tahay nooc ka mid a ka ganacsiga bini aadamka. Keliya maaha inaynu luminayno khayraadkeennii ugu qiimaha badnaa oo ah da'yartii weliba wax la baray ee toosta qaranka ku habsatay oo caafimaadka guud saameyn xun ku leh. Maalin walba oo ayna soo marta ama reera ayaa geeriyeysan oo lumiyey kuwa ay jeclaayeen, ama qaar baa safar qasab ah ku tallaabaya oo dalka kaga gudbaya. Dowladda xisbiga Waddani waxay ku tallaabsan doontaa maxkamadeynta ciddii lagu helo dembiyadaas tahriibinta, dhismaha rajo iyo oo uu Waddani ugu noqon doono tusaale, islamarkaana dhallinyarada lagu jihayn doono dhismaha qaranka ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha kala duwan ee bulshada, taasoo abuuri doonta dareen iyo tamar cusub. Barnaamijkaasi waa dheega ka mid ah tiirka dhallinyarada xisbigu u qorsheeyey. Baradii aqoontaa tihiin, waxaanu idin bidaynaa maadaama aad tihiin oo ceelkii darka Camuud aad tihiin, dadkii la jaarka ahaa. Isbeddelku dee samada kama imanayo, Somalilandna loo soo tahriibin maayo, internetkana laga soo download garayn maayo, laakiin wuxuu ku jiraa caqligeenna, cududeenna, cilmigeenna iyo inaynu iskaashanno oo aynu dalkeenna u midowno oo aynu si wada jira u wada shaqayno oo aynu siyaasadda iyo xisbiyada aynaan ka baqan, aynu ka mid noqonno, contribution ku bixinno, waqti ku bixinno oo aynu ku bixinno wax kasta oo lagu bixiyaba, si odayada dhakada cadcadda inta badan garoonka ku jira aynu uga saarno oo aynu beeshin uga dhigno aynu ugu sababta ugu weyne ilaa hadda uu dhaqaaqi laayahay odayadaasi inoogu hor dhaqaaqi laayahay waxaa kow ka ah nololu isku hadlaya iyo mustaqbal kale ma jiro. Markaa aduu kugu haysanayaa ilaa intuu helayo. Waxaynu se yeeli doonaa bal inaynu iyagana meel fadhiisino, aynu xanaanayno mar hadday waalidka yihiin, inaguna qaranka aynu u hagar baxno oo awooddeena iyo aqoonteena aynu isu geygeyno. Boorama waxaanu ku ammaanaynaa ardayda halkan fadhida, waa arday qaran. Waxaan aaminsanahay Jaamacadda Camuud inay cid walbana joogto. Waxaanu idinku ammaanaynaa aqoontiinna, waxaanaanu idinka martinahay oonu magan idinka nahay oo aanu doonaynaa inaad nala wadaagtaan dheegagan barnaamijkan tiirka shanaad ee garabka dhallinyarada ee dhallinyarada Somaliland saamaynaya, si mustaqbalka hadhow toole aynu u odhan karno waxaa laga tegey tiirkaas, waxaa laga tegey kaa kale, waxaa naga maqan halkaa, oo aynu ugula xisaabtanno. Inagana mid unbaa laynaga doonaya inaynu bedelo nidaamkan xisbiyada iyo iminka qaabkana yihiin, inay xisbiyadu noqdaan madal aan loo foof tegin ee laakiin Somaliland isbeddelkeeda iyo lagu curiyo, oo aynu sida dunida kale iminka inteena haddaynu isxisaabino waxa suuragala qof iyo laba inuu weligii contribution xisbi ku bixiyey. Sababta keenaysa inay asxaabtu markaa yara ku yara cucubnaato cidda wadee la garif garifle waa intaa. Marka inaguna dhallinyar ahaan waxaynu isku dayaynaa inaynu saameyn tugan iyo mid tabanba ku yeelano jaangooynta siyaasadda. Taasna waxa maraka oo garoon weyn u furay, waynu ku mahadinaynaa xisbi weynaha Waddani. Bal nala eega, markaad dugataan aad duuxdaana idinkuba waynu taageeri doontaan oo waxaa ku soo kordhin doontaan fikiradiina. Mar labaad, mar saddexaad iyo marar kale waxaa idinka mahadnaqayaa sida xurmada iyo sharafta leh noo dhegaysateen, sida karaamada leh eed waftiga u maamusteen. Waa mahadsantiin. Barakoobo badhaadha, wiilal iyo gabdhaba, aad baan idin bogaadinaya.